Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha, waxaana leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Alxamdulilah, ilahi bay mahad u sugnaatay. Waxaan rabay meesha tan inaan hadallo kooban aan halkan ka soo jeediyo caawa, taasoo ku wajahan baryahan waxaa soo batay dad iska garashadoodu ay maaragtay si kale iska tahay, ama warar loo soo dhiibay inay meelaha ka sheeg sheegaan oo yidhaahdaan nabad iyo nolol waa kala tagtay iyo nabad iyo nolol saan waaye iyo waxyaaba noocaasa iyo nabad nolol Xasan Sheekhay ku biireen iyo dad saas u hadlayaan arkaya maalmaha kan. Horta sida aada ogsoon tihiin, nabad iyo nolol waa dad u taagan difaaca midnimada, sharafta iyo xornimada dhuleed ee dalkeena Soomaaliya. Annagu waxaan u taagannahay oo ilaashanaa midnimada dalka iyo sharafta dalka. Waxaan ka soo horjeednaa wax allaal wixii wax u dhibaaya midnimada Soomaaliyeed iyo mataqaanaa wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidaas darteed Xasan Sheikh, annagu haddaan nahay nabad iyo nolol, mucaarad aan ku nahay. Mucaaradka aan ku nahay, waxyaabaha uu ku saxan yahay Xasan Sheikh marmarka qaarkood waa ku taageernaa, wixii uu ku qaldan yahay qaladkiisaan tusnaa. Hadda qodobada xasaasiga ee Xasan Sheekh aan ugu soo horjeednaa waxay tahay inuu Xasan Sheekh laalay dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey oo Soomaali heshiisku ay ku ahayd, inuu asigu mid gaara asigu u qortay Soomaali aysan heshiis ku ahayn. Qodobka labaad waxaa weeye qaabka doorashada iyo sharciga doorashada uu asigu mid asaga uu samaystay uu yahay. Wixii kale ee midnimada wax u dhibayana waa ka soo horjeednaa. Xasan haddii dalka lagu soo duulo uu dalka Soomaali difaaca u yidhaahdana, annagu waxaan diyaar u nahay dalka inaan difaacno. Noqon mayno sidii Xasan Sheikh uu berigii hore mucaaradka u ahaa markii talada dalka aan gacanta ku haynay Kenya ay la safteen. Sida ay Kenya ula safteen, annaga Itoobiya markii ay sheeganaysa baddaan rabnaa ay dhehaysay, dowladdaan la jirnay, waxaan difaacaynay dhulkeenaan difaacanaynay. Xasan uguma daraynayn, cid kale looguma daraynayna. Dhulku waa dhulka nagii, waa dhulka Soomaaliyeed, waa dhulka aan leenahay. Kuwa warxumatashiilka baryaha Nairobi joogo nabad ino waa kala tagta dhahaysana, waxaan leeyahay warkaasu meeshuu ka yimidaan naqaanaa, cid inoo soo dhiibtaan ognahay, waxna u dhibi mayno. Oo kuwa bannaan joogga ahoo derbiyada taagtaagan hadalkooda annaga wax nagama qaado. Hebelna dhihi mayno, hebelna dhihi mayno, waa naqaanaa, way is og yihiin, waa ognahay. Intaas waxaa weeye muu Farmaajo noo yimaado oo derbiyadaha lala fadhiisto oo meelaha aan shaha ku wada cabno oo aan isla ekaysiino Farmaajo. Farmaajo shalay waa idinka horreeyey, maanta waa idinka horreeyaa, derbina idinla soo fadhiisan maayo. Qolyaha ilma adeerta ahee mucaaradka ah ee Xamar joogta ilma adeerta ahna annagu ku biiri mayno. Iyaguna warxumatushiilkay meelaha ka wadaanoo maadaama ay maseer ay qabaan oo ah muu Farmaajo lagu soo biira ahna oo aan ka diidnay na, maseerkoodana inay meelaha war ka sheeg sheegaanna waa suurtagal. Marka waxaan leeyahay nabad iyo nolol waa jirtaa, waana jiri doontaa, waana taagan tahay. Waa xisbi dhisan, hoggaan leh, dhisan. Qofkaan ogeyn annagaa u sheegayna. Sidiiyaan gacmaha isu haysanaa, sidii hal shaksi iyo laba shaksi oo aan shalayna la soo raacay nabad iyo nolol socoto inta arkay baabuurka dhinac ku soo dhegay, albaab ku dheganaay.
Ee haddana maanta iska degay ee hunguri doonto, marka hore reer hunguri iska ahaa. Nabad iyo nolol kuwaas ma aha. Nabad iyo nolol waa kuwa aan mar kastaba mabda'ooda aan bedelin, bartooda taagan, dhuuni raac ahayn, hunguri aan la sii karin, la iibsan karin, qadiyaddooda u dhimanaya, u qadaaya, ee aan lacag iyo saman yar la siiyaa aysan bedeli karin. Annagu dadkanaga la yaqaan oo nabad iyo nolosha ahna waa dadkaas dabiicaddaas leh, mabda'ooda ku dheggan, daqiiqadna aanan leexan, daqiiqadna aanan meel kala fiirin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waddaniyiin waxaana dalkooda u shaqeeya. Dad baa shalay waxay qabeen oo ay rumaysnaayeen markii Farmaajo madaxweynaha uu ahaa in guruubkanaga nabad iyo nolol oo dowladda taageersanaa inay dowladdu lacagna siiso. Haa, canshuurtaa la siiyaa, canshuurtaa lagu biilaa, canshuurta. 3 sano ayuu hadda mataqaanaa Xasan gacanta ku hayahay, dalka madaxweyne ka yahaye. Maxasan Sheekhaa lacagna siiya hadda? Yaa lacagna siiya? Yaana biilaa? Waa noolnahay, waa cabnaa, waa libisannaa, waa xarakoonnaa, sidiaan u hadalnaa. One day, hal maalin xataa hadalka lama joojin, hal maalin xataa ma aamusin. Marka qolyaha reer Dhuundheer waxaan leeyahay, haddaa idinku reer Dhuundheer tihiin oo aad dadka aad ugu shaqaysaan lacag ugu shaqaysaan, oo aad hungurigiinnu uu lacag yahay, oo dhalashadiinnu ay lacag tahay, oo damiirkiinnu uu lacag yahay, annagu lacag ma qaadano. Dad goba oo nool oo noolaa karaan nahay, oo meeshay joogaanna shido karaan nahay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, shisheeya aan shaqo ku lahayn, aan la iibsan karin, dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodana difaacanayaan nahay. Taas waxaan leeyahay ha la ogaado. Nabad iyo nololna waa sideedii iyo iyadoo ka xoog badan sidii shalay, ka xoog badan, oo dad badan oo Soomaaliyeedoo wadaniyiinahoo cusub ay nagu soo biireen oo aan ka xoog badan nahay sidii shalay ayay nabad iyo nolol dal ku soo noqonaysaa. Haddana waxaan ku jirnaa abaabul xoogganaa socda, dal iyo dibadda ka socda. Taas ogaadaan leeyahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, mar dhowna waxaad maqli doontaan dhawaq aad ku faraxdaan, imaatinkii madaxweynaha Farmaajo, furitaankii gurigii qasriga ahaa ee gurigii ummadda Soomaaliyeed loo bixiyey oo mar dhow la furaayo. Waxaasoo idiloo dhan ayaa soo socda, saasa la ogaado. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha midowdo, wadajirkaasaan ku baaqaynaa. Warxumo tashiilka iyo kuwa derbiyada Nairobi fadhiyana warkooda ka baxa. Kuwa derbiyada Nairobi warkooda meelaha fadhiyo Islii shaaha ku cabaya, hadallada ay yidhaahdaan iska dhaa.